Ururka shaqaalaha iyo dhalinyarada Somaliland ee Rays oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta si weyn ugu soo dhoweeyey gudaha magaalada Burco Cabdirasaaq Jibriil Aadan oo ka mid ah musharaxiinta urur siyaasadeedka Rays uga qaybgalaya tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee Burco. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ayaa kaga hortegay degmada Qoyta ee gobolka Togdheer, iyagoona u soo galbiyey dhanka magaalada Burco kuna soo wareejiyey jidadka iyo shaariicyada waaweyn ee magaalada Burco. Ugu dambayntiina taageerayaashan iyo wafdiganba waxa ay ku soo biyo shubteen xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Rays ku leeyahay magaalada Burco. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Rays ahna afhayeenka urur siyaasadeedka Rays Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xiinwaal oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maanta soo dhoweynayaan musharaxan oo uu ku tilmaamay mid taageero iyo miisaanba ku dhex leh gudaha magaalada Burco iyo ururka Rays. Waxaana uu sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta miisaanka iyo awoodda ku dhex leh urur siyaasadeedka Rays ee magaalada Burco. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxani iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey. Cabdirasaaq Jibriil Aadan Cageer oo ka mid ah musharaxiinta urur siyaasadeedka Rays uga qaybgalaya tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee Burco, ahaana musharaxii sida weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Burco, ayaa isagoo wejigiisa ka muuqato farxad iyo rayrayni islamarkaana ku qanacsan taageerada ay u muujiyeen dadweynaha magaalada Burco maanta si weyn uga mahad celiyey isu soo baxan ballaadhan ay u muujiyeen taageerayaashu. Waxaana uu sheegay inuu ku rajan weeyahay inuu ka mid noqon doono musharaxiinta u soo gudbaa xilka xildhibaannimo. Dhinaca kale waxa uu meesha ka saaray warar sheegaya inuu ka tanaasulay xilkii musharaxnimo ee urur siyaasadeedka Rays, kaasoo uu sheegay inaanu ka tanaasulin ee uu yahay musharax u taagan urur siyaasadeedka Rays.
Maanta taageerayaashayda ugu xeeran waxaan u bayaaminayaa oo aan u caddaynayaa inaanan marnaba tanaasuli doonin ee aan tartamaayo, aan kuna rajo weynaa insha Allahu tacaalaa ninka ugu horreeya ee ku soo bixi doona golaha deegaanka gobolka Togdheer ama degmada Togdheer inaan noqon doono insha Allahu tacaala.
Musharax Maxamed Siciid Maxamed Axmed Raago oo ka mid ah musharaxiinta urur siyaasadeedka Rays ee tartanka doorashada golayaasha deegaanka uga qaybgalaya magaalada Burco ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxan iyo musharaxiinta kale ee urur siyaasadeedka Rays magaalada Burco, kuna tilmaamay kuwo xul ah. Waxaana ugu baaqeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays inay codkooda hiil iyo hooba la garab istaagaan urur siyaasadeedka Rays. Soo dhoweynta musharaxan Cabdirasaaq Jibriil Aadan ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay bahda ciyaaraha gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa qayb ka ah haweenweynaha gobolka Togdheer, dhalinyaro, cuqaalo salaadeen iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays. Sidoo kale qayb ka ah soo dhoweyn kooxda Baamboyda. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Burco.